Laakiin Jamaalow, arrintan hadda sidaan ay sax ku tahay, dad badan caawa arrintan way ka doodeen, xataa de Facebooka aad ba sawirkan loo dhex waday. Ma la oran karaa Firdhiya ma haysto rag la taliyo xagga brotokoolka ma haysto?
Mama, protocolka waa qaldan yihiin, protocolka waa qaldan yahay. Ma odhan karna in la talisa ma haysto, laakiin protocolka waa lagu kala fiican yahay, ma garat? Marka yaa.
Jamaalow, halka su'aalaha taka xilli horta cod baa maanta iga xumaaday. 30 cod baan lahaa oo anigu xalina waa sii sheegay inaan 30-ka haysano.
Oo ka xumaaday ma adigaa lahaa?
Anaa lahaa, anaa lahaa, ma garatay? Ninkii waa garanaa. Marka ninkana dilay na dhabar jebiyey horta waa ninkiina Khaliifo 15 cod noo gad baa ku ma garata? Ninkiina Khaliif xalay waa lacagta xagga lacagta jeebkaa ciilay oo lacag badan muu bixin, laakiin waxaa huwaalaa in anagu 30 cod keennay oo anagu dagaalanay oo anagu meesha kursigaan rabno inaanu qaadano. Ninka dhabka tahay inuu tartamana horta waa Jamaal. Labada nin marka adiga xataa qiimaysay maanta, markaad fiirisay Jamaal iyo ina Khaliif, ninka tartami kara oo ay serious ka tahayna waa Jamaal. Iyo 15-ka ma laga yaabaa inaan gadano oo aanu dee lacag baalka hadda lacagta fasaxno waa madaxweynihii.
Ninka la yidhaahdo, ninka la Darwiish Algamayow, doraati maxaan ku weydiinaya? Su-aalaha idin weydiinaya waxay ahayd, war maxaad haddaad rabtaan inaad guulaysataan nin Dhulbaantaha meesha u keentay baan idinku haystay, ma garat? Maad cid kale raadsataan? Dooda ugu badan aynu ka wada hadlaynay taasay ahayd. Okay, ninkii la Jamaal Maxaa Xasan hadduu rabo inuu guulaysto, kumuu raaceen Cabdirasaaq Khaliif oo ninkan Dhulbahantay inuu guddoomiye orda mid buu keensan lahaa, ma garat?
Ma Cabdisaaq way is wataan.
Cabdirasaaq iyo Jamaal ninkaasay keensadeen. Anigu waxaan u fahmaybaa nimankanina ciyaar ku jiraanba, ciyaar bay ku jiraanba.
Way is wataan.
Tiimkani kamaba dhaadhacsanaba maamul Waqooyi Bari la yidhaahdaa jiraba, ciyaar bayba wadaanba. Sababtaa kii aad keensateen baaba xitaa wuxuu ka hadlayey saamigii bahanugaaleed buu ka hadlayey. Stiil wuxuu taagay
Wacdaa waa qaatay maanta, way nagu dhacday, way nagu dhacday.
War stiil waxaad taagantihiinba 45-ka xildhibaana Dhulbahanti iyo fadhishadii
Ninku horta maanta intaasu nagu dila, ceebuna dhex fadhiisiiyey inuu hambalyeeyo inuu Kulamaanu socon qacdaa Jamaal.
waad kula socoteen, waad kula socoteen. Maxaad u keenteen?
Waa dhiiqo Dhiiqo caadi ahayd.
Maxaad u keenteen haddaydu kula soconin? Haw, ninka baad shallici karteen.
Jamaal, ninka anagu saami Bahanugaaleed umaanu keenine, waxaan u keenay inuu No, Saamiga isagaa khalday.
Warsa waraada. Waa Darwiish Algabeyow. Maame, waad ku wada socoteen. Nin Filistiin keeni lahaydeen, eeg jeegan balance baa imaan lahaa haddaad nin Filistiin keeni lahaydeen ama kama dhibaan keeni lahaydeen oo reer idinka go'aan baad gaadheenba inaad maamulkan kama dhaansanaba Waqooyi Bari maamul la yidhahdaa inuu jiro. Daas way baad ninkan u keenteen, daas way buu sidaa ugu hadla. Dib isugu noqda markaa dadkan aad la socotaa. Darwiish Algabeyow maba aaminsanaba maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari oo 83 xildhibaan ay jiraan baarlamaan jiro, ma aaminsana.
Jamaalow, Jamaalow, ninka aan kaa dhexgala hal erey. Ninku erey buu yiri, ereygaa inaan kula socon xataa halkaasa ka wuxuu yidhi garaadadan arrinta u deynayaa, garaadadan dib ugu noqonayaa. Markaasoo lama oran karo.
Darwiish waa meesha ku dhintay, waa meesha ku dhintay ninkaas. Waa meesha ku dhintay.
Yes. Ninka eeg, garaadaduu yiri, annaga eeg mucaarad haddaan ahnay, ninkan kumaan oran Bahanugaaleed wax ku qaado. Ninkan Bahanugaaleed markii uu ciilkii xanaaqay ba wuxuu fuulay qabiil inuu dad kiciyo u dhaho saami Bahanugaaleeda mana maqnaa. Ninkii tartamaya shirshoor u ahaa kursiga madaxweynaha. Ninka hadduu caawa fadhiisanaya Firdhiya waa nin shirshoora, isagaa ku matala. Inta anagu doonna waxay ahayd inuu hambaliyeeyo, uu dhaho cashar baan ka qaatay, insha Allah dib bay insha Allah aan rajeynaya inaanu kursigan aan mar labaad aan u tartamo inuu dhahaan doonin. Laakiin inuu dhaho Bahanugaaleed iyo qayaad kasii mid afka un wuxuu ka dhowray inuu dhaho qayaaday maamulkan kasii mid noqon mayno buu ka dhowray, ma garat? Inta anu kulamaan soco amba
Okay. Haddaba inta anigu waxaan caddaynayaa inaad kula socoteen. Marka aad rabto inaad wax wanaajiso, marka aad rabto wax wanaagsan inaad hesho, caqliga aan leeyahay bay leeyihiin, aan leedahay bay leeyihiin. Waxay keensan lahaayeen qof wax goyn kara oo wax u goynaya ay cod ku heli karaan. Anigu haddayga ahaan lahaa, waxaan keensan lahaa saddexda Filishiini baan mid billions dollar baan ku bixin lahaa inaan meesha geysto.
Markaasay seegtay Sahal ina sahalna keena ahayd halkaasay seegtay.
one million dollar. Dhegeyso. Dhegeyso, $1 million baan ku bixin lahaa, sababta I know sheegan balance inuu imaanayo.
Haddaan keensada nin Fiqishini ama ninka Madhibaan, laakiin nimankaasi ninkaasay isku raaceen waxoodiiba, gruubkii musharaxiinta ninkaasay isku raaceen, ninkaasay keeneen. Ninkiina muxuu ku hadla? Waxay ku keeneen buu ku hadlay. Waa in isimadii, macnihii isimadii Bahanugaaleed buu la hadlay, ama ninkani uu leeyahay absolutely kursigii Bahanugaaleed baa la qaatay. That means kama dhacdhacsana, ma maqasha haduur dhowdhow uma dhacdhacsana, kama dhacdhacsana maamul Waqooyi Bari la yidhaha inuu jiro. Waana sida iyagu u dhaqmaan, waa siday inoo lahaayeen. No, no, arrintan hala joojiyo, shir dib ha loogu noqdo. Waa kan Xamar laga doonay. Xamar maxay inoo sheegaysaa? Khaatimadeennii buu Xasan Sheekh Maxamuud burburinayaa. Waa fakerka ay ku hadlayeen nimankala taageersan tahay, si uun buu sheega, ma garata? Marka warnay wadadan maamulkan ba aaminsanayn Waqooyi Bari baa daba socotaa. Jamaal baan aaminsanayn, Cabdirasaaq Khaliif baan aaminsanayn, kuwa kalean aaminsanayn. Ku socda dayaxo.
War annagu soo nagan aaminsan, soo naga kuma saarin.
Thank you. Inaadeer.
Ma aaminsanid.
Ma
Maafiyo muud galbanaayo dee baalkaa dhex cararine.
In yarna Haa, inaadeer, in yar ii raalli hawo. Waan salaamaya marka hore dhammaan. Kundhaana ayay si gaaraan kuu salaamaya, waana kuu hambalyaynayaa. Ismayna arag baan malaynayaa. Intaa dabadeed xubnahayga kale waa is wada aragnay.
Waan ku salaamaya, soo dhawow.
Miyaa la guursaday? Hambalyadu maxay ahayd?
Wata guddoomiyaha baarlamaanka ee farxad iyo guul aan ka gaadhin.
Waay.
Waa tiimka ugu adag day Kundhaankow ka tahay tiim Firdhiye. Niman yahow, marka horta Jamaalow, inagu dhibeedkeenii caawa waxbaan soo arkay inaynu bedelaan doonayaa, waa qodob. Laba, tiim Jamaal hal baan leeyahay oo Bashiir ugu horeeyo. Bashiirow, in adeerow, bal qoladiinan tiim Jamaal ah waxaad ku dadaashaan in Jamaal uu ka hadho tiim in qoladan ina Khaliif. Wuu ka dhow yahay, wuu ka quality wacan yahay, wuuna kana garanaysaa ninkaasi. Anigu kolley xuluufada ugu badan habeenkuu ninkaasi lumiyey waa habeenkuu ina Khaliif sawirada la soo galay ee la xuluufo noqday. 1000 musharax oo CV wacan leh oo dadka quluubtoodu soo jiidanayaan daadanaanka joogoo kale. Idinka waxaan gaar idin leeyahay, ninkaa Jamaal waxaad ka reebtaan oo ku ololeysaan intiin Khaliifaad ka hadhaan. Waa qodob.
Waxuu aan su-aasha halkaa ku darso, mar damba ma aragti ina Khaliif iyo Jamaal oo saban, mar damba ma aragti sidii maalintii.
Waa haddaad nolol iyo Nay, nay, aan saaka ahayn dee kan doorashadii way aan shalay waan ka wadaa, aan saaka saa shalay. Taas idinkan gaar idin leeyahay. Labo, tiimka yagan Firdhiye dhibeedkayga kole anigu shakhsiyan waa bedelay oo sidaan horey ugu dhibeedgaraynaya waan bedelanayaa. Jamaalo, waxaan caawa soo arkay nin horta nin noolay jirin in Warsangeligu runta isu sheegaan, laakiin caawa qol halkana nooca la isaga dhaansaday waxaa noodayay Soomaali in Dhulbahanta keliya runta isu sheego. Xalay qaldada la isjebiyey, qaldada toos la isaga farfareeyey. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa DH iyo ninka la yidhaaho Suldaan Saalax. Waxa quality-ga la yidhaahdo, qofka quality-giisu wuxuu ku xidhan yahay doodiisa. Sheekh Mustafa, Sheekh Ismaaciil Haaruun baan waxaan ka hayaa qofka caqligiisu markuu taam yahay qayladiisuna way yartaa, sanqadhiisuna way yartaa. Wuxuu tusaale ugu soo qaaday baakirka sigaarka, markuu midho ku jiro haddaad ruxdana wuu sanqarayaa, markuu buuxana na sanqarayo. Waan u fiirsaday niman yahow, qofba qofkuu ka quality weyn yahay ee ka caqli badan yahay, ka xigmad badan yahay, hadalkana uga degan kana dalaaqsan. Caaw xalay waxaa lagu dhibeedgareeyey waa reer Naakhir gudaheeda ee maxaad inoo soo qaadeen dooran dad dooran meel kursiyo la isu xidhay ilaa heer federaal jaran jaro saa u wada socotaad u tagteen, qalbadaa la idin soo jebiyey, waxa maydaan dooran waa kan halkaasaa qoladii dee reer Puntland wax marisay ee mucaaradka ahayd. Afar kelmadoodaan ka qaata hadal nuxur leh haddii dila aadan lagu dhaho, inta kale markaan banaanka iska dhigo. Warsangeli dowladnimuu soo doontay, horta xilmuu soo doonan waa qodob. Annaguna xildoon ma nihine, dowladnimaanu doonaynaa haddaan reer siinay. Qodobka horta waanu ka midaysanaa marka sida loojigaa u fikeraya. Two, saani qaybsiga hal wax reer Naakhir dhagabay Hal waxna annagaa xoogga saarnay, hal waxna inay ku guulaystaan annagaa sabab u ahayn oo reer SSC ah. Hal qodob waxaa luusgareeyey reer Naakhiro in ay guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo ka koowaadda isu soo sharaxaan cid aan Warsangeli ahayn ama Warsangeli ama ha helaan ama ha waayeene, lahaansho dowladda ah iyo cidda saluugsan bay qancin u ahayd. Ugayslaboo kale, nimanka la yidhaahdo Tiinloo kale, nimanka la yidhaahdo Nadhibaanka reer Naakhir oo kale, nimanka la yidhaahdo ciddii kale dirihe halkaa degan inay guddoomiyeyaasha usoo sharaxdaan xaq bay u lahaayeen, wayna lumiyeen. Waa qodob. Annaguna waxaanu sharaxnay Nadhibaan iyo Fuqushini iyo Dhulbahante, waa saddexdii qabiilood ee SSC Khaatumadii hore deganaa: Dhulbahante, Fuqushini iyo Nadhibaan. Iyaga dedelkooda labadii reerihii kalena way soo sharxin, guddoomiyaha koowaad way soo sharaxan. Taa iyagu way lumiyeen, waa qodob, waa iyaga dhaliil xaggooda, annaga naaha. Qodobna annagaa tarnay oo gabadha guddoomiyaha labaad ku soo baxday, guddoomiye ku-xigeenka koowaad kusoo baxday, codka ugu badan reer SSC baa siiyey, annagaa soo saarnay. Yes, creditka annagaa leh, tiim Firdhiyaa leh, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa leh. Annagaa soo saarnay gabadheer Fariidda ahee kursiga ku-xigeenka baarlamaanka kursiga koowaad kusoo baxday. 22 cod waxaa siiyey reer SSC, tiim Firdhiya weliba muxaafidkaa siiyey. Good, waana ku hambaryeynayaa. Arrinta kale ee meesha taalla taa waxay taha, niyow, dadka qaybdaa si xun u fekera, qof kastoo marmarsiiya, dad badan oo Hindi ah oo waxaa jira Warsangeliya reer Naakhir ah. Dadkaasi dhibeydadeenna daa waxay ugu mana sheegtaan, ku caburiyaan, dhalayl ugu sameeyaan dadka reer Waqooyi Bari ee saxda ah ee reer Naakhir ee lahaanshaha leh, especially anoo Dayaxawda Jamaal la soo celiya. Anigoo Dayaxawda waa la caradaaday, ana weliba si fool xun u hadlayo oo maraa nuujino, markaas loo iga cadhaysiiyey. Kolley qolyan xanuud garaadiyo dalaal mucaaradaan ku dheganaa. Habeenkaa Jamaal buudkaan kula tuntay, waa xasuustaa. Anigu markaan Jamaal dhaliilayo, Jamaal ina Khaliif ka hor intuusan xulufada la noqon anigu ma dhaliilayn, dalayn ee balan bibo ii ahaa. Jamaal waa nin aqoon leh, waa nin dalkan iyo deegaankan lixi jeclo kale. Maanta waxaa lagu ilaaliyaa 24 qabaal oo hay-adan KSF ciidanka la yidhaahdaa ee gaarka ah ee special forceska ay leeyihiin. Hanaankiisa iyo safetygiisu madaxweynaha saan loo ilaalin baa loo ilaaliyaa. Hanaan lahaansho iyo siyaasi deegaankani leeyahay weeyo, lixi jeclo weyn weliba laga leeyahay. Markaan anigu Jamaal dhaliilayo, uma dhaliilayo Warsangeli ahaan, umana dhaliilayo deegaan ahaan, ee waxaan u dhaliilayaa musharaxa aan wato duu ka soo horjeedaa, isagoo keligii aan ahayn, dad aan aada u diidanahay inay kursigan tagaan la xuluufo ah oo ina Khaliif kow ka yahay. Habeenkii hadalkayga anigu waa caddeeyey, waxaan idhi Jamaal hadduu Khaliif ka hadho dalayn biibu ii noqonayaa. Arrinta kale ee aan aadka ugu qoslay baa waxaa ka mid ah dadka reer Naakhir ee caasimadda Waqooyi Bari ku sugan waa narti. Ereygaasi waa erey qofna uusan dhegaysanaynin. Maxamuud Harti ama reer Naakhir Laascanoodna iyagaa leh, horeyna ugu dhintay uguna dagaal, cidna narti ugama aha dadka halkaa ku sugan ee dowladooda iyo dadkooda la jooga. Taana qolyahan Hindida ah baan insha Allah qalbada ku jibin doonaa haddii Ilaahay idmo. Niman yahu, marka tiimka yagan muxaafidka ah, horta waanu dhimaynaa Jamaal eedeyntiisii xaalado jira aawadood. Kole aniga shakhsiyan ka Dayaxawd ahaan waxa la yidhaahdo haddaan kelmada aniguna waan ku dhiiranahay sida qof nagaca looga bedelo hadduu iga soo horjeedo, weliba si fool xun baa anigu dadka qaawan baan u maagaa. Halkaa waan bedelay. Jamaal hadduu soo baxo waa madaxweynahayga, Naantana 100% wuxuu ku qanacsan yahay deegaankan inuu kana soo bixi karo, lahaanshana ku haysto, maamul iyo dowlad uu dabada geliyana la soo baxo. Waxaan leeyahay uu ka mid yahay qodobkan Bashiir Halgamay update-ka kala ahay ee aan ogahay Jamaal la og yahay. Cabdirasaaq ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo Jamaal, dowladda federaalku balayn bay ka leedahay ka ku soo daxa maamulka Waqooyi Bari, naahane ka kale in loo dhisi doono prime ministerka dalka Soomaaliya. Anigu duwaska nin baa iska ciideeyey, nin baa lala rabay, dadka deegaankani nin bay u diyaarinayeen, shacabka dalkani dad nin bay indhaha ku hayeen, laakiin doqoni calaf ma leh. Ina Khaliif baa waxaa lala rajo weynaa inuu noqon doono prime ministerka dalka saameyntiisa iyo siyaasaddiisa, laakiin aad iyo aad baan ugu qosla markaan arkay meeshuu soo dhex fadhiistay. Nin hanyarina hana qaado. Horey Soomaalidu ugu maahmaahda, qofku hadduu hanyar yahay inaad iri waa inaan gumeed. Ina Khaliif heavyweight buu ahaa siyaasadaha East Africa, especially qaaradda sibankaa nin laga yaqaano ahaa, ganacsada ah, magaca weyn leh, siyaasad degan leh. Laakiin tiin habeenkuu nulaaxo koodhka la gashaday, habeenkaasaa shaar ka yar uu xidha, habeenkaasuu qiimihiisii iyo dadnimadiisi waa god ku ridi. Kaandheynkiisuuna eeda. Anigu ina Khaliif qabiilo ma haysto, ninkaas waa nin weyn oo waalidii ugu beegan,